Muqdisho waxa ay martigelinaysaa xiisado isku gudban, kuwaasi oo salka ku haya dhul danta guud oo ay degnaayeen dad shacab ah in muddo ah, islamarkaana dowladdu ay shaacisay in dadkaasi laga barakicin doono.
Dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanaya.
Adigoo naafaa ha lagu jiido, wiil cagaf ha kugu jiidana, inaan dhintaa iiga ron.
Maalinimada berrito ah ayay sheegeen booliiska Soomaaliyeed inay tahay maalinta kama dambaysta ee loo qabtay shacabka degan dhulka dabdamiska, halkaasi oo ay sheegeen in si awood ahi looga saari doono haddii ay ka bixi waayeen, islamarkaana ay uga bixi waayaan muddada markaasi loo qabtay.
Booliis Soomaaliya soo xabadaynayo, ha soo xabadeeyo, ha soo rido.
Muqdisho waxay la circiraysaa xiisad ka dhalatay arrintaasi, waxaana la tilmaamayaa in dadka deegaanku ay siyaabo kala duwan arrintaasi uga hor yimaadeen, islamarkaana ay sheegeen inaysan jirin meel ay uga baxayaan dhulka dabdamiska, islamarkaana ay sheegeen in ka badan 30 sano inay deegaansanayeen. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli shaacin inay ka baaqsatay go'aankeedii in laga barakiciyo dadka halkaasi iyo in guud ahaanba markaasi ay iska daysay go'aankaasi oo xiisad abuuri karo, islamarkaana dagaal sokeeye ka kicin kara gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama dadka halkaasi degan ay ku hanjabayaan inay dagaalami doonaan inta ay naf ku jirtana aysan maangal ahayn in dhulkani laga qaato. Maalmihii ugu dambeeyey ayay dibadbaxyo ka dhigayeen gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo siyaabooyin kala duwan uga hadlayay qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan ayaa aaminsan in dhulkaasi aysan qaadanayn dowladda, islamarkaana shakhsiyaad dana gaar leh markaasi ay u gacan gelinayso, sida ay aaminsan yihiin islamarkaana ay ka sheegeen baraha internetka. Maalmihii ugu dambeeyey xiisado waaweyn ayaa ka taagnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay salka ku hayaan dhulka danta guud. Booliiska Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku rarayaan dadkaasi, islamarkaana ay uga saarayaan guryaha ay in muddo ah deegaamaysanayeen, waxaana ay u arkaan tallaabadan inay tahay tallaabada keliya ee halkaasi looga saari karo shacabka halkaasi degan, islamarkaana booliisku uu u baahan yahay xarun dabdamis oo markaasi qaab casri ah loo dhiso kana howlgasha gudaha caasimadda Muqdisho. Tallaabadan ayay u arkaan qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay tahay tallaabo ay ku fududaatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ahayd in go'aan kaas aan ahayn ay qaadato. Balse kuwo kale ayaa iyaguna aaminsan in tallaabada ay qaaday dowladda federaalku ay ku saxan tahay, islamarkaana booliiska Soomaaliyeed uu u baahan yahay dhulka danta guud, Muqdishona aysan ka maarmin xarun dabdamis, islamarkaana booliiska Soomaaliyeed ay ka howlgalaan. Ku kala qaybsanaanta aaraahda ayaa iyada qudheeda xiisad kala abuuri karta, waxaana baraha bulshada ay isu marinayeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahan siyaabo kala duwan uga hadlayay arrintan ka dhalatay dabdamiska. Lama sooga halka ay saldhigan doonto iyo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadan doonto qorshaha lagu burburinayo dhulka dabdamiska oo shacab Soomaaliyeed ay degan yihiin.
Dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanaya. Aad baan u jeclahay dowladdu, waa inaan tala siiyana waan rabaa, hadday i weydiisana wax kaloo badan baa yaan u sheegi doonaa. Anugu 50 sannadood, 55 sannadood aan Xamar joogo. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badan aniga waa aqaan, isagoo goof aan arki jiray inta badan. Dowladdu xoolaha dadkeedu hayo ayay ka canshuurtaa, ka qaadaa, ku maamushaa. Dowlad waa mucsur, xoolo ma laha. Ninkii isle dowladda xoolalahow ma laha. Dadka dhallinyarada oo tirada badan oo iska yaacaya oo aan dowladnimona weligood maqal oo xafiisyada ka shaqeeya way khaldan yihiin. Dowladda hoose kuwa u shaqeeyaa khaldan, kuwa booliiskaa khaldan. Sharciga markii dowladnimo la rabo waa in sharci la maraa. Marka qof guri laga kicinayo waa in maxkamadi soo qortaa oo maxkamadi soo saxeexdaa. Bilaa maxkamad qofna dhul lagamana joojin karo, lagamana jebin karo. Anigu cid jebisay iyo cid soo qortay ma aqaan. Waxaan rabaa inaan dowladda u sheego, khayr Allaha siiyee, in ay maamulka dadka waxa ka shaqaynaya hagaajiyaan oo dad shaqada yaqaano loo dhiibo. Shaqo ma yaqaanaan dadka ka shaqeeya howlaha, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan ogahay in Inta dhul naqshad loo sameeyo halkaa ujeedda, markii guddoomiyaha la bedelo, guddoomiyaha kaloo yimaada naqshad kala sameeyo xaggaa ujeedda, laguma shaqayn karo. Dowladda hoosena sidaan kuma maamuli karto magaaladan. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo cid walba, ha la soo celiyo hawlihii guud, xaafiiskii la odhan jiray Damaanyo oo dhulka naqshadayn jiray oo naqshadaha faylgalayn jiray oo mitir walba meel ku og. Dowladduna saasay dhaqaale ku helaysaa oo dadka dhulkooda waa laga gadhayaa. Munijibiyana 10 naqshadood oo dambe meel ma saarayso. Naqshadda waxaa laga rabaa inay samayso howlaha guud. Howlaha guud baana xaq u leh, ayagaana weligood ka shaqayn. Waa dhowow haddeera 83diina maaqaan ayaa loo badal. Anu waa soo joogay markii la bedelayo, waana laga shallaayay. Sababta waxa weeye dhulka kulligii waa cabirnaa, guri walba meesha ku yaalla la yaqaani. Laakiin 10 sano loogo oo isdul socota oo mid Cumar Sugumbahayo oo mid Cumar Fiish la tegey oo mid Yariisow la dhintay oo mid Maxamed Dheere la dhintay, maare looma hayo, dadkuna ma xamili karo. Waa in la habeeyaa dhulkan, weliba dhulkan isaga ah oo laga bilaabo Digfeer iyo wixii xaggaa ka xiga ilaa xataa asluubta dabadeeda dhulka ah waa in wasaaradda howlaha guud loo dhiibaa, ay naqshadaysaa, ay ka soo saartaa dhul la degi karo. Hadda lama degi karo, lagamana shaqayn karo, waxna lagama dhisi karo. Sidaas daraaddeed anugu ra'yi ahaan saasaan dowladda u soo jeedinayaa, saasaan dowladda ku naqsan kartaa. Midda labaad, dadka halkan fadhiya iyo kuwa maqan oo ilaa intaasoo dhan fadhiya ugu yaraan 30 sano meesha deganaya, xaqna ma aha, caqlina maaha, adduunkana meel ay ka dhacdaa ma jirto qof meel uu deganaa 10 sano, 20 sano, 30 sano in inta katarabiil galee laga kiciyo. Wiil shala soo orday inuu inta yimaado katarabiil mariyo ma shaqaynayso. Wiilasha hadda katarabiil gelinaya intay meesha deganaayeen buu dhashay, waxaana meeli ka yimaadeen ma yaqaan. Waa dad dhalinyara oo lacag soo doontay. Dawloy alliin hadduu alla yahay, ummaddan tala u qabta oo dhulkan naqshadeeya oo hawlihii guudoo iska lahaa ha la keeno oo mitir walba inta qiimo loo sameeyo ha la gado haddii lacag laga rabo. Saasaa dowladdu lacag ku heli kartaaye, lacag kuma heli karto warka suuqa marayo qashinkaa madaxweynaha lacag raba iyo madaxweynaha lacag la siiyey. Waa fadeexad, wax la dhegaysan karana maaha, caqlina maaha. Yaan madaxweynaha la ceebayn, yaan dowladda la ceebayn. War dowladay, hawlaha guud injineerka u dira, dhulkan ha la cabiro, mitir walba qiimaha loo gooyo, ayadoo la asturan yahay oon cidna la xagxagan oon cidna oo wiil yaroo soo orday uusan inta cabdibilo soo qaato dhul islaameed uusan burburin, carruurihii hurdo subaxii baabuur marin waxaa laga qabto. Dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanaya. Aad baan u jeclahay dowladdu, waa inaan tala siiyana waan rabaa. Hadday i weydiisana wax kaloo badan baa yaan u sheegi doonaa. Anugu 50 sannadood, 55 sannadood aan Xamar joogo. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badan aniga waa aqaan, isagoo goof aan arki jiray.